الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaan dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa saaka si weyn looga dareeray labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga, waxaana kumanaan Soomaali u badan ay isugu soo baxeen barxadaha kala duwan ee ku yaala xaafadan Islii. Garoomada Juja Primary Islii High oo ka mid ahaa meelaha lagu tukaday salaada, waxaana culimmadii la hadlay dadka salaada kadib ay ugu hambalyeeyeen munaasabadda ciidda bulshada Soomaaliyeed. Culimadaas oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha madaarista qur-aanka dalkani Kenya, Sheekh Cismaan Maxamed, iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Waxaa sharaf noo haddii aan nahanay bahda dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya ee halkan inaan maanta ku ciidinay ee garoonka ee Juja Primary School ee ku yaala xaafadda Ushirika. Waxaa kaloo dallada ay runtii ay gacanta ku haysay MOW ee xaafadda South C. Waxaan leenahay muslimiinta dhammaan aan u tahnaynaynaa meel ay joogaan, gaar ahaan Soomaali weynta bulshada ee dalka iyo dibadda meel ay joogaanbo, waddankii waddankeena hooyo dhammaan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali.
Horta waynu soonna, Ilaahay soonka haynaga aqbalo. Dadkii wanaagsanaa markay soomaan 6 bilood bay ooyi jireen, ayagoo u ooynaya Ilaahay soonka inuu ka aqbalo. Innagu waxaad mooddaa inaynaa danba ka lahayn, bes waan soomaynaa, danna kamane, khalaas. Laakiin dadkii hore soonka ahmiyaddiisay ogaayeen, 6 bilood bay u oynayeen, "Ilaahay ow soonka naga aqbal." Marka Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay soonka inaga aqbalo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji ayaa isaguna dhankiisa bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteenba inuu inaga aqbalo soonkii Ramadaan, ciidda tan ku xigtana Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiye iyo caafimaad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhibka iyo rafaadka jira adduunka, khaasatan dadka muslimka, inuu ka baajiyo. Waxaan kulligiin idin leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo ayaan idiin soo dirayaa ciidan fiican. Soomaalida Ilaahay waxaan uga baryayaa in ay noqdaan dad isu qalbi jilicsan, isu wanaagsan, dad isjecel oo wada jira. Dadka dalka Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo dhul nabadeed. Waxaan si khaas ahaana aan u hambalyeynayaa shicibka Soomaaliyeed ee ku nool Kamukunji, xaafadda Nairobi ku taalla een xildhibaanka ka ahay, sidii wanaagsaneyd ee walaaltinimada ahayd ee xoogga lahayd ee ay ii taageereen.
Qaar ka mida dadweynaha ayaa iyaguna dhankooda waxay hambaliyo salaan u direen qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala sugan daafaha caalamka.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo dhan, Xalimo Suudi iyo walaalahay ilma Sheekh Cabdullaahi oo dhan.
Ciid mubaarak, waani salaamad.
Dhammaan waxaa meeshan hambali ugu dirayaa dhammaan qaraabada, ehlada, hooyaday.
Waxaan halkani ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay walba ay joogaan, caalamka joogaan.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ah.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.